Baarlamaanka dalka Ingiriiska ayaa waxaa lagu soo hadal qaaday oo lagaga hadlay heshiiskii dhex maray Etoobiya iyo Somaliland iyo weliba aqoonsiga Etoobiya u ballan qaaday inay siinayso Jamhuuriyadda Somaliland. Fadhigan baarlamaanka oo uu joogay ra-iisul wasaaraha dalkaasi ayaa waxaa su-aalo kala duwan halkaasi lagu weydiiyey. Su-aalaha la weydiiyey waxaa ka mid ahayd su-aal uu weydiiyey Alexander Stanford oo ah xildhibaan inta badan qadiyadda Somaliland taageera, kaas oo weydiiyey in macquul ay tahay in dowladda Ingiriisku ay qaado tallaabo la mid ah tii dowladda Etoobiya ay qaaday ay ahayd inay Somaliland ku aqoonsato.
With the recent deal between Ethiopia and Somaliland opening up the real possibility of international and regional recognition of Somaliland as an independent country, which would help enable stability to the Horn of Africa, the southern end of the Red Sea and the Gulf of Aden. Does my right honourable friend agree with me that the UK should follow Ethiopia's example and start the process to recognise Somaliland as a sovereign independent country?
Ra-iisul wasaare Sunak oo arrintaasi ka jawaabayana waxa uu yidhi:
Yeah. Well, can I thank my honourable friend for his support of our action, and he'll know that the Foreign Office and ministers are regularly engaged with our partners in Africa, and what we want to do is bring prosperity and security to the region, and we'll continue to dialogue with everyone to make sure that that happens.
Nabadgelyo iyo barwaaqo ayuu gobolka u horseedi doonaa. Waxaanu sii wadi doonaa wadahadallada dhinacyadu ay leeyihiin si ay taasi u dhacdo. Hadalkan ra-iisul wasaaraha Ingiriiska ka soo yeedhay ayaa u muuqda mid uu ku taageerayo horumarka ka socda gobolka Geeska Afrika oo ay horeyso heshiiskii dhex maray Jamhuuriyadda Somaliland iyo Etoobiya ee ku saabsanaa dhinaca dhaqaalaha iyo weliba isdhaafsiga labada dhinac.
Abka.